Isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye.
Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay caawa halkan iskugu keenay innagoo habeen joognaa, bir Ramadaan joognaa, caafimaad qabnaa. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa dhammaanteenba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonkeena iyo salaadeennaba aqbalana waynu weydiisanaynaa. Waxaynu caawa fadhinaa xafladda musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee saddexda gobol ee Saaxil, Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Dhammaantiin caawa halkan aad ku sugan tihiin. Waxaan marka u horreysa ugu horreysiinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa madasha ku sugan, odaygii ugu weynaaye xisbigana ah. Dhammaan inta ka soo hadhay waxaan ku salaamayaa martabadooda iyo mansabka halkan ay ku fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan dad badan tiris idhahdo inaan cid ka tago. Haweenka, dhammaan musharaxiinta halkan fadhida, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale iskugu keenay inaynu caawa soo gaadhno, innagoo aad ogeydeen inaynu soo marnay marxalado fara badan oo xulashadiinni ay ka mid ahayd inaad caawa idinkoo musharaxiina halkan aad soo fadhiisataanna guul ayay dhammaanteed inoo tahay. Qof kastaana inuu ku lahaaba sharaf iyo guul iyo xurmo ayuu ku lahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xafladeennaynu gudageli doonaa. Xafladdeennan maadaamaynu habeen joogno aad iyo aad bay u koobnaan doontaa. Waxaad ogtihiin inaynu soo dhammaysannay hadallo fara badan oo xaflado gaargaara lahaa, kuwo wadara lahaa, kuwo gobollo lahaa, intaba madaxda xisbiga nagala qayb gashay. Markaa waxaa la isla gartay inaan caawa hadal badanba loo baahnayn, la kala faa'iidaysto oo alaabta halkaa inoo taalla ee buugaagtii, xeerarkii xisbiga leh, dastuurkii qaranka leh iyo wixii madaxdu aynu kala qaadanayno waraba si aynu u kala faa'iidaysanno ayuu hadalkeenu ku kooban yahay. Marka waynu iska bilaaban doonaa, aayadaha Qur'aanka Kariimkeenu ku bilaaban doonaa oo inoo akhriyo akhuuna Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم.
Waxaad ogtihiin inaynu soo casuulnay saddex gobol iyo degmooyinkiisii. Waxaa marti loo yahayna caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmadda furitaanka oo aan ka badnay 3 daqiiqo waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hariye. Shacabnaha lagu soo dhameeyo, waa odayga caasimadda lagu jirta.
Raxmaan raxiim. Mudanayaasha xisbiga Kulmiye ee ugu sarreeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intay madasha nagala sugan, murashaxiinta saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madashan waxaan u soo istaagay oo keliya un laba erey. Waa ereyga koowaad oo inaan idhaahdo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leed madashan quruxda iyo qiimaha leed uga soo qayb gasheen. Marka labaadna aan u mahadnaqo qabanqaabiyaashii xafladdan ku howlanaa. Marka saddexaadna aan u mahadnaqo dhammaan murashaxiinta dadaal dheer kadib maanta stagekan ay maanta joogaan soo gaadhay, oo ah stage ay final u taagan yihiin oo ay sugayso oo keliya doorashadii inay kambeynkii galaan oo doorashadii ay galaan oo la doorto oo keliya maanta u taagan yihiin. Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo komisha ku xidhay, way kasoo wada gudbeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon insha Allahu kariim Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madashan ku sugan ay soo baxaan oo in munaasibad tan la mid ah ama ka qurux badan aynu insha Allahu kariim iskugu iman doono, innagoo rayn rayn iyo wanaag iyo xafladeyn isku soo noqon doono dhammaanteen. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tihiin. Madashu way noo furan tahay, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Sacad, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, mudanayaasha golahan ka soo qayb galay, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, guddoomiyayaasha ku-xigeenka iyo dhammaan mudanayaasha xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, mudanayaasha baarlamanka u sharaxan, mudanayaasha golayaasha deegaanka u sharaxan iyo dhammaan qof waliba magac iyo masabka uu leeyahay, garabada haweenka ee qaaliga ah, bahda saxaafadda, dhammaan mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan caawa aada iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo caawa halkan barashadoodii iyo wanqashoodii koowaad isugu yimi saddexda gobol ee galbeedka. Waxaan leeyahay marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa, marka labaadna waan idiin ducaynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, qaar guulaysta baan idinku ognahay, qaar ay u dhib yaraato doorashadu baan Ilaah idinka rajaynaynaa, qaar inta soo baxdaana magac fiican ay ka tagaan oo insha Allah bismillaahi kariim ay xusto taariikhdu ayaan idinka rajaynaynaa. Sidii kuwii horeba golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamanka ay sharafta iyo karaamada u lahaayeen, kuwanna waxaan rajaynaynaa insha Allah qaar sidaasoo kale iyo qaar kasii fiican ay idinka soo baxaan. Taana intaasaan leeyahay. Kollay hawl badan baa inoo taalla xisbiga Kulmiye. Markaan anigu ka hadlayo gobolka Saaxil, mudanayaal, hawl badan baa la soo maray, mid badanina way hadhay. Dhabar adayg baa laakiin loo baahan yahay. Nin aan dhabarka adaykaysani waxba ma qabta dee. Insha Allah dhabar adayga hala guulaysto. Waa kii tima caddaba lahaa: lama helo wadaadoo waxaan cidi ku hawsheena, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay.
Dee waxaynu hiigsanayno waa inaynu nafta u hurnaa insha Allah bismillaahi kariim, guushuna wayna raacaysaa.
Marti sharafta halkan iskugu timiday, xildhibaanada ka kala yimiday saddexda gobol ee Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo runtii hawl weyn oo maanta ilaa hawshan halkan soo gaadhay halkan ku qabtay, guddoomiye ku-xigeenkii afraad Saajino isna halkan fadhiya, iyo dhammaan marti sharafta kale ee haweenle ee dhallinyaro leh ee murashaxiin leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaynu iskugu nimaadno halkan oo aynu ku soo ururinno dhammaan murashaxiintii kala duwanayd ee ka timiday saddexda gobol ee galbeedka, hadday tahay wakiiladooda iyo hadday tahay degaankoogaba. Hadalkaygu kolley badin maayo, laba arrimood unbuu daaran yahay. Mid, halkan waxaan iskugu nimidnay inaanu ducayno marka hore iyo inaynu la dardaaranno. Labadaa un baan rabaa inaan isdul taago. Marka hore waxaan odhan lahaa, dee horta waxaad u soo baxdeeni waa hawl adag, jid dheerina wuu idinka horeeyaa. Waxaan Ilaahay idinku allabaryaynaa oon idinku ducaynaynaa hawshaa aad wadaan iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo halgankaa idinka horeeya ee 31-ka May uu geedigu ku soo xidhmaayo, oon rajaynayna inuu guul idiin noqdo, inuu Ilaahay idinku asturo baan Ilaahay idinka alla baryaynaa. Intaa kadib, taas waa ducadii, taasi waa ducadii. Dardaarankiina waxa weeye, dee jidkan 30 sanuu soo socday, 30-kaa sannadoodba institutional building baynu ku soo jirnay oo institutionskeenu way soo dhismayeen ilaa halkan maanta ay soo gaadheen ayay soo gaadheen. Markaa waxaan ku soo gabagabayn lahaa, maadaama dadkii naga horreeyay ay dhismaha dowladnimo iyo kaa qarannimoba ay ka soo qayb galeen oo ay soo gaadhsiiyeen, idinkuna inaad halkaa la soo gaadhsiiya aad ka sii qaadaan, dhistaan, wanaajisaan magaalooyinkeennana. Saddexda magaalo ee waaweynna dee waxaynu leenahay waar tuulooyin waaweyn bay naga noqdeene, meelihii dadku ay lahaayeenee dadku ay ku nasanayeenna waa dadaasheen runtii. Intaana ku dara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyeyaasha gobollada Saaxil, Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaan hadda u yeedhayaa guddoomiye Cabdikariim, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa, salaadna ugu darayaa musharaxiinta gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo degmooyinka Boorame, Gabiley, Hargeysa iyo Berbera. Waxaan kale oo salaamayaa oo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan heerkay doonaanba ha noqdaan ee xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u ducaynayaa mas-uuliyiintii hore ee xisbiga Kulmiye ee halkan soo gaadhsiiyey, inta nool iyo inta dhimatayba. Waan ugu horraysiinayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, odaygii xisbiga, aasaasihii xisbiga, oo runtii tacabkiisii caawaka halkan ka muuqda 19 sannadood kadib uu yahay. Waxaan ku xujinayaa madaxweynihii ama guddoomiyihii uu u dhiibay ee ka dambeeyey ee isna halkii hore uga sii qaaday, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo xanuun ku maqan, Ilaahay inuu caafimaad soo siiyo, caafimaad inoogu keeno. Wuu fiican yahay, wuu bogsaday, wuuna imanaya insha Allah bishan gudaheeda sidaan warka ku hayno. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay ee mas-uuliyiintii xisbiga ka mid ahayd. Waxaa jiray dhowr qof oo guddoomiyaashii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogayaashii guud ee xisbiga ahaa. Waxaan ugu horraysiinayaa ninkii ugu hor dhintay, dadka badankiisu ma yaqaano, malaa in badanina ma maqal. Waxaa la odhan jiray Shiine, nin loo yar u ahaa, gobolka Awdal buu ka soo jeeday, guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaan jiray.
Waxaan Ilaahay godka inuu nuuro oo jannada geeyo. Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe ayaynu isagana u ducaynaynaa, isagana Ilaahay inuu naxariisto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahaan jiray. Siraad Cali Yuusuf iyana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ahaan jirtay, Ilaahay inuu naxariisto. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isna ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii saddex afraad saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Daa'uud Maxamed Geelle oo isna ahaan jiray xooghayihii guud ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye oo isna maanta inaga hooseeya. Kayse Xasan Cige oo ah xooghayihii guud ee labaad ee xisbiga Kulmiye. Intaaba Ilaahay inuu godka u nuuro oo u naxariisto oo jannada geeyo. Si guudna intii dhimatay ee xisbiga Kulmiye Ilaahay ha u naxariisto. Intaa markaan ka baxo, doorashada iminkaynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay, Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana talabaad ahayd. Waxa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha kala dambaynta, ismaqalka iyo isdhegaysiga ayuu xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray dheganugeylka, inaanu cid isu soo raacin, inaanu isxamanin, inaanu waxba iska sheegsheegin inuu mid ahaa. Waxaa dabeecadihiisu xisbiga waxa weeye isdhammaystir iyo qoriisu dhiib, waa dabeecadaha xisbiga Kulmiye leeyahay. 11 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye talada hayay. 2 bilood baa ka dhiman baan filaya, May iyo Juun baa ka dhiman 11kii sannadood. 11kaas sannadood ciddii indhaa iska ridaysa waa yeelkeed, ciddii iscadadowlaysaa waa yeelkeed, ciddii dafiraysaa waa yeelkeed. 11kaas sannadood dowladda, dadka, ummadda, magaalooyinka waddanka Somaliland halka uu gaadhay horumarka muu gaadhin dhowr iyo labaatanka sannadood kale ka horreeyey. Sababtu waxay doontaa noqoto, ma dhaleecaynayno maamuladii Kulmiye ka horreeyey, wakhtigoodunbay iyana la jaan qaadayeen. Kulmiye wuxuu wax isugu dhiibaa oo u kala dambeeyaa dhammaystirka wixii hore u socday iyo curinta wax cusub si qolada ka dambaysa ay u dhammaystirto. Kulmiye maaha xisbi gudihiisa isdacaadeeya oo xukuumadihiisii kala horreeyey tanaa tan ka wanaagsan iyo tanaa tan ka xun. Hadduu xun yahay hadduu wanaagsan waa Kulmiye. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay anugu xumaanba ku garan maaye, waa Kulmiye. Waxa inagu waajiba inaynu difaacno xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey iyo kuwa soo socdaba. Waa waajib qof kasta oo Kulmiya saaran. 11kaa sannadood xukuumaddu ama xukuumadii bulshada iyo ummadda waxay u fududaysaa waxa ay qabsanayaan inay si sahlan u qabsadaan. Ma aha in la yidhahdo markii la horeynu badhnoo Hargeysa 11kaa sannadood waan garanayaayo, ilaa intii waynu wada joogna kamaynu maqnayne. Waddada number one-ka iyo waddada Xeraawo, bal labadaa waddo markaad marto, inta dabaq ee laysku daawanayo ee ka dhisan 11kaa sannadood xabadi kama jirin, midhiga lama ma odhan karo. Waa run, dadkaa qabsaday, yaa u fududeeyey? Xukuumaddu waxay u fududaysaa, xukuumaddu way u fududaysaa. Halkan kaga hadli maayo waxyaalaha xukuumaddu qabatay, goorteeda iyo wakhtigeeda laga hadli doonaa. Waxaa niman yahow yaro taabtay, waan is idhahdaa mawaaliba, ma miirqaba, ma xumaanba, ma samaanba, ma ku talagalba, ma nacasnima, aan garan waayey. Musharaxa Kulmiye deegaanku doonaha ka soo jeedo waa igu waajib inaan taageero. Aniga waa igu waajib inaan taageero. Beddelkeeda waxaa dhacday musharax Kulmiye oo Kulmiye ka sharaxan, anigoo mas-uuliyiinta xisbiga masal iga soo qaad, anigoo mas-uuliyiinta xukuumadda masal ka soo qaad, Baa kaygu wuxuu ka sharxaya xisbi kale, kaygaan taageeraya. Ma dhaqan baa? Ma xisbinima taas? Waxaan isku dayayaa kan Kulmiye ka sharxan inaan u barbaaro sababa aan ku rido oo ku reebo, si kayga xisbiga kale u cudiyo waddan u soo baxo. Ma xisbinima waxaas? Ma dhaqan baa? Ma sax baa? Kulmiyo waynu samaynay taa, rag badanoo Kulmiyaabaa sameeyey. Aynu xisbigeenna ka xishoonno, aynu ummaddeenna ka xishoonno, aynu xisbigeenna xisbinimadiisa ilaalino, aynu daacad u noqonno. Ninkaan daacad u noqonaynow, Ilaahayna waa ku arkaa, ummadduna waa ku arkaa, waana lagaa qaban doonaa. Anigu Kulmiyaan ahay, ma ihi musharax reerkaygu ka soo jeeda halkuu iska sharaxo, ma ihi, maba noqon karayo, maba afgaranayo. Kulmiya noocaasuu ahaan jiray. Ka reerkooda xisbi kale ka sharaxan buu xisbigiisa u ridi jiray. Iminkana kii Kulmiye ka sharxaa bay u ridaysaa kaa u cidi inuu soo baxo. Iga raalli hada intaa dan ku yara fogaaday halkaa, waa yara waxbaan yara arkaya ya haa in adeer. Waxaan ku soo ururinayaa 11-ka sannadoodba Kulmiye ninba nin buu dhexlayay. Bal inta guddoomiye ku-xigeen soo martay ma idiin sheegaya? Guddoom horta waa laba guddoomiye, afar xogeeye guud baa soo maray. Waxaa guddoomiye ku-xigeenno soo maray waa Shiine, waa Fagare, waa Siraad, waa Cabdiraxmaan Talyanle, waa Waabeeye, waa Axmed Cabdi Xuseen, waa Maxamed Kaahin, waa Muuse Biixi. Intaasiba ku-xigeenay soo mareen. Maantana waa kaasoo ninba ninba usii dhiibaya ina soo gaadhsiiyey inteenna dhallinyarada u badan. Anigu dhalinyarada kuma jire, haddaan isku daro dee yeelkeedii inteennan ayaa looga tegayaa. Yaynu iska dayicin, yaynu iska dayicin. Qodob kale, ninkaaga wax qabtay ee muraayadda ku ah, haddii dacaayadda xisbiyada mucaaradka aad u raacdo ay kuu dhiibaan oo mucaaradku dacaayaddiisa kuu soo dhiibo suuqa maraysaa, tusaale yar baa idin siinaya. Ka kaale madaxweynaha, ka kaale xukuumadda, ka kaale wasiirada. Halkan saddex meer baa fadhiya imikoo sharaxan. Maxamed Amiin ka soo bilow, Hargeysa kaalay, Berbere kaalay, laba Kulmiye kama soo bixin. Waana waxyaala Kulmiye ku faano. Cabdishakuur iyo Maxamed Amiin Kulmiye kama soo bixin, waana waxyaala Kulmiye ku faano. Labadooda magaalona waa laba magaalo tusaale ah, waxqabadka Kulmiye tusaale ah. Caydooda iyo dacaayadooda iyo ceebtooda in badanoo innagaa laynoo dhiibaa, layna marsadaa. Cabdiraxmaan kaalay Soltelco, war dee Cabdiraxmaan maayar maahee, waddan dhan bartankiibuu xukumaade, barhkiibuu xukumaadee. Haddaynu ka doonno inuu wax u qabto sida ama Berbere ama Hargeysa, war dee idinaha u faanina, ila waa tuulooyin wixiinu marka isaga la eegee. Haddaynu taa ka doonno, shan Berbere weeye Hargeysa, shan Berbere ama lix Berbera. Haddii aynu soo qaadanno intan mucaaridku ka sheegaya iyo nin ay wax yar isku jiireen iyo ninay baloorku isku yaro fahmi waayeen, aynu dacaayadda soo qaadno, iibino, suuqa dhigdhigno, xisbigeenna aynu dacaayadeenna waxba isaga yeeli mayna. De wuu iska noolaa, wuu noolaa, halkan uu joogay, waa reer Hargeysa, dee wuu noolaan doonaa, laakiin xisbigeenna aynu dacaayadeenayna. Laba musharax baa oo Kulmiya, laba xildhibaan oo laba maayar oo Kulmiya baan soo sharaxin, waa maayarka Burco iyo maayarka Buurame. Horta nin haddii golihiisa deegaanku iskala coloobo ama mucaaradu la coloobo, dabadeedna wixii la doono laga sheego, waa saddexda magaalo midna siday ahaan jirtay maaha. Ilaa bayna abuurtay, midna maaha sideedii, way ka wanaagsantay mid waliba. Waana maayarada, waana maayaradeedii ismay soo sharixin labadaas. Kuwaasina waxay isleeyiin idinku waktigiinii wax qaban karayseen qabatay, kuwa dambe u dhiiba. Kuwana waxay isleeyiin waxaa qabateen dhammaystira. Kuwa soo sharaxay waa intaasuun. Kuwana waxaan filayaa kursi jacayl uma keenin, kuwana wax qabad la'aan umay hadhine, jaaniskana bixiya, waxaa qaban karayseenna qabatee, bal kuwa dambe ha sii wadaane weliba Kulmiye noqon doonaa, bal waxay qabtaan adeegteen. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdikariim. Waa inta uu xisbigaba odayga ugu yahay weeyi, intaa uu ka warramay waayo aragnimadii xisbiga iyo guud ahaanba. Aada iyo aad baad idinkuna dhegeysiga fiican iyo aada ugu mahadsan tihiin. Dhinaca wasiirada ayaan u leexan doonaa. Oo aniga hore niga cudur daartay, munaasabaddeenu aad iyo aad ba u kooban tahay. Wasiirka wasaaradda Gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaan u yeedhayaa, laga soo dhaweeyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hogaanka xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee afarta degmo iyo saddexda gobol, dhammaan mudanta iyo martisharafta kale meeshan fadhida, goobtan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaad tihiin musharaxiin. Annaga laftigeegu waxaanu ahayn saddexdii sane ugu dambe, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey musharaxiin baanu ahayn. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu taagannahay stagekii koowaad. Waxaana aan ku niyadsamahay, anigoo halkan jecel inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii guddida xisbiga u xil saaray kala saarista saddexdaa gobol oo halkan ila fadhiya Saajin, inay maanta sharaf noo tahay isjiidjiid badan iyo isu tanaasul badan iyo shaqo badanba maanta inaynu finalkii taagannahay. Waxaan ku niyadsamahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo. Waxaa jiray guddida kala saarista, guddida mustambeedka iyo hoggaanka sare oo xisbiga, oo dhammaantood dhinac kasta waa laga eegayey. Waxaan anigu runtii isleeyahay ilaa 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii oo aan markaa xil hayo iyo 2017kiiba campaign baan ku jiray. Campaignku marka la qaadayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo qiimeynteeda leh. Waxaan ku kalsoonahay maanta dhammaantiin, idiin ducayn maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhammaantiin inaad soo marteen intii ugu badnayd criteriyadkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, waanan idinku hambalyeynaya inaad halkan timaadaan. Insha Allahu waynaynu guulaysan doonaa. Haddii aan ku noqdo structureka xisbiga iyo xisbigu qaab dhismeedkiisa, waxaa igaga horreeyey Cabdikariim. Waad ogtihiinoo 2012kii markii ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa u qabsoomay laba shirweyne iyo saddex shirweyne, saddex shir oo kaloo goloo dhaxaa. Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne 8daa sannadood uu jiray. Waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo 5ta sane soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweyntaa uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba, si aan hore u yidhi, inaynu mar labaad ku guulaysan doonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa, inta badan waad ogtihiinoo maanta dee dhammaantiin platformkii siyaasigaad soo fuusheen. Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridmo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa reaction. Reaction waxaan uga jeedaa, xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro.
Sababta oo xeerka maamul wanaagga ayna faraya, waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee 5ta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay, gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacdo yaroo kale, waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno, aanu nidhaahno waxayga waa banyaal. Waxaanu haynaa barnaamijkii xisbigaa yaalla, qorshihii qaranka labaad baa yaalla. Institution kasta oo qarankani wuxuu leeyahay 5 years strategic plan buu leeyahay. Waxaa jira qorsa sannadeed. Aynu isku mucaaridno, aynu isku maxaafidno waxa inoo qabsoomay. Anigu waxaan ku rajo weynahay oon aada iyo aad ugu rajo weynahay, taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah. Laakiin haddaynu wixii wanaag ah ee inoo kordhay aynu mucaaridno, ogow, ninka mucaaridkii waa muwaadin, ninka mucaaridkii waa cashuur bixiye. Waxay xukuumadda ku shaqaysaana waa cashuurta adiga lagaa qaado. Adigoo mucaarid ah cashuurtaad bixiso ayay xukuumadda ku shaqaysaa. Markaa runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraya. Xukuumaddu way u xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka qaranka, ciidanku qaab dhismeed buu leeyahay, mandate-na wuu leeyahay. Ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha, ciidanku mandate qarankan u siman buu leeyahay. Marka waxaan jecelahay in badan waxaynu arkaynaa amba institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo. Waxaan is leeyahay waynu ugu nasiib badan nahay maanta. Waxaad og tihiin waddamada inala jaarka ah, marka laga reebo Jabuuti, waxaad og tihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan. Alxamdulilah, ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaynin, cidi ku dhibaataynaynin, ku tartami karo, barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo, lagu dooran karo. Laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumaddan iyo barnaamijka horumarineed inoo socda. Waxaan anigu isleeyahay waan ku raacsanay Cabdikariin, qof kastaaba hadduu iminka 10 sannadood dib u celiyo meel kasta oo Somaliland ka tirsan, amba institution kasta oo Somaliland ka tirsan, amba wasaarad kasta, runtii waxaad dareemaysaa inaynu horumar ka samaynay. Waxaynu nahay dalka keliya ee maanta caalamka jira aan deyn lagu lahayn, deeq la siyaana iska kooban tahay. Haddana 5tii sannadood ee ugu dambeeyey amba 3dii sannadood iyo barhkii waxaynu taagannahay inaan inflation wax la yidhaahda amba sixir barar, deflation iyo inflation, labada midna aynuguma dhicin. Xukuumadda waa ilaalisay. Waxaa kaloo wax laga qabtay xaggii shaqada, boqolkiiba dhowr iyo 20 ayaa shaqaalihii dowladdu koreen. Sababtaa dowladda waxyaabaha marka laga hadlayo macroeconomiga loo doorto waxaa ka mida kow, inay wax ka qabato unemploymentka, shaqa la'aanta. Waxaa number two-ya inay wax ka qabato waxaa loo yaqaano povertyga ama faqrinimada. Waxaa qayb ka ah in waxay ka qabato inflationka, deflationka. Waxaa kaloo muhiima inay wax ka qabato waxyaabaha loo yaqaano importka iyo exportka, sababtoo ah dalku markuu wax soo saar sameeyo waxaa yaraanaysa hard currency-gii amba ku tiirsanaanta aynu ku tiirsanaanayna lacag dabadeed. Marka alxamdulilah, waxaan is leeyahay horumar fiican baanu gaadhnay. Ragga la doonayo halkaa ina ka sii qaadaanna waa hablaha iyo wiilasha iyo qoorweynta halkan fadhida. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guushan guul guul la mid ah, innagoo 70% ama 75% soo guulaysanay, inaanu halkan iskugu soo noqon doono bacda May. May 31-keeguna inta badan Somaliland waa maalin u gaar ah. May waxay ahayd maalintii Hargeysa lasoo galay 31-keega 1988. Marka runtii waxaas leeyahay maalintaasina waa maalin guul inoogu suntan. Waxaanu rajaynaynaa inaynu wada guulaysano dhammaanteenba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idku mahad celinaya.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Sidaynu hore u sheegnayba, waa gobolladii Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal iyo degmooyinkoogii, madaxdoodii, maayaradii hadda xilka hayena ay fadhiyaan iyo mudanayaashii kale ee ka tartamayey.
Shaqo badan baa runtii caawa halkan inaad soo fadhiisataan ay soo qabteen guddidii heer qaran ee guddoomiye ku-xigeenku magacaabay ee bariga iyo galbeedka lahayd. Waxaa marka caawa halkan sharaf u ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in caawa tacabkiisii guddidiisii ay halka ka muuqato. Ila soo dhoweeya guddoomiye ku-xigeenka afraad ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda xisbiga, haween iyo ragba, ugu horreeya guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo dhalinyarta, duqey kama arkayaba murashaxiinta ee labada golaha wakiilada iyo golaha deegaanada ee gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, hadalku in yar buu ku egyahay. Muddaan soo wada soconnay, dagaal badan baad soo gasheen. Inta halkan joogta 15-keed yaa soo tartanteen. Nasiib wanaag, intii dhan ayaa soo gudubtay marxaladdii koowaad. Dhibaato badan bay lahayd, dadaal badan bay lahayd, dagaal badan bay lahayd. Horta aada iyo aad baan idinku leehay awguriyo. Ta labaad, walaalayaal, waxaa marka u horeysa aan leedahay waxaan idiin rajaynayaa, ma ogtahay, guul. Waxaan halkan caawa iskugu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiino oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiino. Taasaa kow ahayd. Ta labaad waxa weeyaan, dagaalku waa bilow. Dagaalami mayno, de qori qaadan mayne. Markaan dagaal leehay, kaambeenkii aad iyo aad buu adkaan doonaa. Xisbulxaakim baan nahay. Xisbulxaakimku had iyo jeer aggressive maaha. Experience-kaan la soo kulmay, si yaroo dabacsan baan iskaga soconnay, laakiinse xisbul mucaaridku waxaan u malaynayaa nature-kiisa aggressive. Dagaallo badan baanu arkayay oo wejiyaal badan leh, laakiinse inta kale ay moog tahay iska aan iska yar dabacsannahay. Marxaladdan iminka waxay u baahan tahay in dadaal badan aad geshiin. Waxa weeyaan, wuxuu ninkii yidhi: "Likulli mujtahidin nasiib." Haddaad geedka hoostiisa seexato, nasiibba ma lihid. Marka in la dadaalo oo aada muujisaan, ma og tahay, yacni qasdigii aad u jeedeen inaad ka midha dhalisiin ayaa muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dee horta waa laynala tartamaya, in ma og tahay inta u badan aan kasbanno, weliba khaasatan gobolladan iminkaan iskugu kii yeedhnay. Waxaan rajaynayaa inta ugu badan inaan kasbanno. Dee ma wada helayno, rag baa inala tartamaya, laakiinse dadaal badan waa inaan muujinno majority aan keennaa. Taasaa muhiima. Waxaan rajaynayaa maalinta hawshaas ay dhammaato. Tan iminka waa motivation. Motivationka waxaan idinku ilowsiinaynaa dhibtii aad soo marteen. Ta kale waxa weeyaan motivation nooc kale waa awguriyo, oo waxaan rajaynayaa marka ay hawshaasi dhammaato in in badanoo idinka midi soo baxdo. Weliba aan jecelahay soo wada baxdiin, waan jeclaaye, laakiinse dee waxa weyn waxay ku xidhan tahay hawshaan galnay iyo dagaalkaan galnay ku xidhan tahay. Dagaalka, ma og tahay, aggressive noqon mayno, assertive baan noqonaynaa. Wax dadka waanu oggolaanaynaa, laakiinse waxayna waa inaan ku dadaalnaa. Waxaan rajaynayaa maalintaa laga soo dhammaado Inaan halkan iskugu imanno innaka oo moog tahay energy cusub oo kale moog tahay oo farxad leh idinkoo ku jira. Waayo maanta waxa weeye weli waad foolanaysiin, markaa waad dhigaysiin, idinka oo dhigay oo moogtay farxaana ayaan rajaynaya inaan halkan isku imanno marka dambe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan Ilaahay idinka baryaa inaad guulaysatiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf weynii ah oon runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno kulankan sharafta badan, marti sharafta, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, xubnaha deegaanka u sharaxan ee saddexdaa gobol aan soo sheegay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa halkan waxaan idinka sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo aada iyo aada idiin soo salaamayey, ogna dariiqa aad soo marteen. Waxaa tahay in raaca xafladduna caawa waxay daaran tahay inaynu isugu nimaadno saddexdan gobol intii ka sharaxaneed xusbiga Kulmiye, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka labadaba. Fariinta xusbiga waxaa ka horeysa buugaagta aan filaya in laydiin qaybiye ama laydiin qaybin doono. Beyska ugu horeeya waxaa ku yaalla ereygii guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xusbigu idin odhanayay o idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xusbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanayn intaba, runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aa ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xusbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin iyo hadday golo baarlamaan yihiin labadaba. Qodob kale baan ku darayaa. Waxaynu u baahan nahay horta haddee raggii hore ee halkan ka hadlayna way ka hadleen, waxaynu u baahannahay oo loo baahan yahay isku duubni baynu ku guulaysan karraa gobol kasta, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo labada deegaanimada kale u sharaxan ee isku gobolka ah, inaa isku tiirsanaataan. Haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, guusha sidaasuu nin weliba ku gaadhaya. Isku tiirsanaada. Wax soo socda maanta inaynu isku qabsanno maaha, waxa weeyaan maanta inaa isku tiirsanaataan oo ta soo socotana si ay idiin sii calaamadsanaato cidda idin hoggaaminaysa, inaa fikir noocaas oo idinka oo xusbiga u danaynaya oo xukuumadda Kulmiye u danaynaya oo musharaxnimadiina u danaynaya inaa isku tiirsanaataan oo wada ololeysaan ayaan idinku guubaabinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladeennu waxay ahayd intaa casho sharaftaa iyo isu imaatinkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kugu soo dhaweeye Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.